Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, islamarkaasina uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka hor intii aanay wafdidaasi gudaha magaaladaasi soo gaadhin duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada qaranka, xildhibaano, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaaga Dr. Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ku sugnaa.
Waxaan gobolka Sanaag kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, kaasoo u yimi shaqo indhaindhayn ama barnaamij caafimaad oo ka socda cisbitaalka iyo gobolka, kaasoo aan maanta halkan u joogno dhammaan mas-uuliyiinta ah.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno degmadan Ceergaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Tan iyo intii aad gobolka Sanaag soo gasheenba waxaan diyaar idinku ahayn halkan oo aanu doonayna inaan idinku soo dhaweyno.
Wasiirkana markii ugu horreysay maaha iyo wasiir ku-xigeenka, waxaanu jeclaan lahayn wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku inay hore u dhaafaan oo balbarantanna ay gaadhaan.
Soo dhowaada Ceergaabo, waa magaaladiinnii. Midda kale, wasaaraddu waxay dhistay dhakhtarkii dhammaa ee Ceergaabo, dib baa loo dhisay. Wasiirku waa howluhu u socdaa dibufurkiisii.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Caafimaadka Xasan Ismaaciil iyo wafsiga ballaaran hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kaleba, waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan laydinku baahnaa, safarkiina waa ku faraxsannahay, kolley khayr baa wadaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag.
Dhan wasiirku hogaaminayo, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada magaalo madaxdiisa magaalada Ceerigaabo, si safar nabadgelyo ah. Wixii kale dee meesheeda iyo madasheeda aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Wafdiga ay hogaaminayaan waxaanu marka hore leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada Ceerigaabo insha Allah. Dee mar haddii wasaaradda caafimaadku maraysana inta hadhayna waxaan u malaynayaa inaanu ka bogsan doono, khayr baanu rajaynaynaa. Wasiir, howluhu way iska badan yihiin. Mashruucii labaad ee Sanaag soo gala, mashruuca nagu weynana soo gala wuxuu ahaa waddada, ka ku xigaayo wuxuu ahaa cusbitaalka, kii labaad baad maanta hawshiisii socotaa. Ilaahay haydinku wargarabaanu leenahay. Howluhu gobolka Sanaag iminka si wanaagsan bay uga soconayaan, nabadgelyadii way noo xasishay, Ilaahay ha noogu sii wadaanu leenahay. Inan yaryaroo nalagu xaman jirayna bilowgeedii wasiir goobjoog baad lana haynaysaa, ilaa berri waa soo afsarayna insha Allah. Ambalaaskiina wuu noo joogaa, meel naga fogeyn, isna inuu ilaa berri noo soo galo waanu rajaynaynaa. Khayr badan baa noo soo socda.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland oo wasiirka caafimaadka safarkiisan ku wehelinayey, ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay ujeedka safarkooda.
Idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee idinu samayseen waftiga uu hogaaminaya wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Xasan. Waxaanu u nimid kolley howlaha qaranka dee qarankaanu u hayno gobolka Sanaag, dee gobollada qaranku ka mid yahay. Waxaa iminka ka tegey gobolka oo barasaabku uu ka dhawaajiyey tiim wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ah. Waxaanu iminka gacanta ku haynay mudnaansiinta qorshayaasha amaba mashaariicda ugu jira hay-ad iyo wasaarad walba qorshaha horumarinta qaranka, si qorshaha horumarinta qaranka aynu u hirgelinno sanadlaynu u kala jejebinay. Waxaanaynu iminka wadnay oo gobol walba iyo deegaan walba Somaliland ka midaba ay wasaaradda qorshaynta iyo iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adihii iyo wasaaradihii dalka oo dhan ay u tagtay inay mudnaansiintii usoo samayso mashaariicda qorshaha horumarinta qaranka ugu jira min gobol, degmo ilaa heer tuulo. Jira oon odayga caaqilkaa xasuusinayaa, Badhan waxaa ku sugan tiim wasaaradda qorshaynta iyo tiim wasaaradda caafimaadka oo ka wada howlo. Badhan dee qarankay ka mid tahay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo.
Soo dhaweyntan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mahadnaq waxaan sidii loo sheegay waxaan ka celinayaa Soo dhaweynta wanaagsan ee diiran. Markii u horreysaan halkan imaado maaha, Ceergaabo caan bay ku tahay soo dhaweyntaa diiran. Aad baan idinka mahad celinayna. Ta labaad, waxaan u soconnaa waa sidii la sheegay wadanta ummadda waxa ku saabsan caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan u soconnaa waa laga yaabaa inaanu dhowr casho joogno, howlo badan oo kale oo qaranku leeyahayna waxbaanu ka qaban doonaa oo aan toos annaga noo khuseyn. Waxaan ma doonayo inaan faahfaahin aada u badan ka bixiyo sababtaan u soconno, halkeeda iyo madasheeda yeelan doonta iyo wakhtigeeda.
Intaasi kadibna waxaa wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.